Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa aynu ardayda kusoo guda jirnay chapterkeenii Middle East Conflict oo ahaa casharadiisii hore. Waxaynu kusoo qaadanay asaaskii la asaasay wadanka Israel iyo falcelintii ay ka sameeyeen Carabta iyo waxyaabaha ay ku midaysan yihiin iyo waxyaabaha hortaagan in ay Carabtu midowgoodu uu noqon mid waara. Haddaba maanta waxaynu qaadan doonaa, ardayay, dagaalka la magac baxay Suez War oo ah casharkeena labaad. Ardayay, waxaa isweydiin mudan, Suways muxuu yahay? Magaca Suways waxa uu kasoo jeedaa Suez Canal oo ah maranbiyoodka isku xira Mediterranean Seaga iyo Red Seaga. Haddaba maranbiyoodakan waxaa dhisay wadanka Britain. Dhisitaanka wadanka Britain 1936dii waxa ay ku heshiiyeen heshiiska ay wadagaleen Masaarida iyo Ingiriisku ee Anglo Egyptian Treaty in la siin doono 1956da wadanka Egypt oo uu maamulkiisa yeelan doono. Ardaya, qodobada casharakan laga doonaya arday walba oo laga filayo inuu casharakan ka fahmo waxa weeye: kow, inuu ardaygu fahmo waxyaabaha keenay inuu dhaco dagaalka Suez War. Sidoo kale ardayga waxaa laga doonayaa in uu faaqidi karo oo uu si fiican u sharaxi karo waxyaabihii natiijaadka ka dhashay dagaalka Suez War. Ardayda sidoo kale waxaa laga rajaynayaa inay fahmi karaan doorka Jamaal Cabdinaasir uu lahaa ee ahayd inuu yahay Arab leader ah. Halkaa waxaa inoo ka muuqda Suez War iyo meelaha uu ka dhacay: Masar, Sinai, dhammaan Israel meelaha ay kusoo duushay, kulli waxa inoo ka muuqdaaneen maabka. Haddaba casharakani waxaynu ku baran doonaa labadan qodob oo waaweyn oo ah maxaa dhaliyay dagaalakan iyo maxaa ka dhashay natiijo ahaan dagaalakan. Ardayay, haddii aynu wax yar ka sharaxno dagaalka Suez War ama Suez Crisis, waxa aynu dhihi karnaa waa duulaankii lagu soo duulay wadanka Masar oo ay kusoo duushay Israel dabayaaqadii 1956dii, iyada oo kaashanaysa wadanka Isutagga Ingiriiska iyo wadanka Faransiiska. Dagaalakan ujeedka ugu weyni waxa uu ahaa reer galbeedku inay maamulaan Suez Canal, ayna meesha ka saaraan oo ay xukunka ka tuuraan madaxweynaha wadanka Masar, Jamaal Cabdinaasir, maadaama uu Jamaal Cabdinaasir ahaa ninka keenay inuu u dagaalamo xoreynta Suez Canal oo ah maranbiyood ay maraan maraakiibta oo ay markii hore cashuurtiisa iyo dakhligiisa ay gacanta ku hayeen oo ay maamulayeen oo qaadanayeen wadanka Britain. Haddaba dagaalakani marka uu bilowday waxa uu keenay in uu cadaadis kaga yimaado ciddii dagaalka ku jirtay, waa saddexdii wadan ee ahaa United Kingdom, France, Israel iyo Egypt, oo dhinaca inuu cadaadis kaga yimaado wadanka Maraykanka, Midowga Sofiyeeti iyo Qaramada Midoobay, oo lagu khasbo in ay ka baxaan wadanka ay qabsadeen oo ay baneeyaan. Waxaynu isweydiin mudan maxaa keenay dagaalakan inuu dhasho oo ah causeska ama who is to blame, yay tahay inuu qaato eedda dagaalakan oo yaa sababay. In aynu sheegno eedda waxa ay ku xiran tahay hadba qofka aragtidiisa. Dagaalakan Carabtu waxa ay ku eedeysaa Israel oo waxa ay tiraahdaa ayada ayaa bilowday cadaawadda maadaama ay Masar qabsatay, halka wadamada communistaha ah iyo Carabtuna ay ku eedeeyaan Britain iyo France, ayaga oo ku eedeynaya in wadanka Maraykanku uu ku dhiirigeliyay Britain in ay wax weerarto.
Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa Jamaal Cabdinaasir oo laleeyahay waxa uu ahaa mid si xawliya u raadinaya in ay Carabtu midowdo iyo xorriyadda dadka Falastiiniyiinta ah in ay ka xoroobaan dadka Yuhuudda ah. Haddaba waxa uu sameeyey wax walba oo ka caraysiin kara Britain, America iyo French. Macnaheedu waxa weeye Jamaal Cabdinaasir waxaa cadow u arkay wadamada tan, waxa ayna isla ay aada uga soo horkajeedeen in uu keeno afkaarta ah midaynta iyo xoreynta Falastiiniyiinta, maadaama ay ahaayeen maskaxyadii ka dameeyey in la asaaso wadanka Israel oo lagu dul asaaso dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo ay tahay ujeedkeeda ugu weynay in ay Israel u noqoto meel ay ka galaan arrimaha iyo siyaasadda mandaqada Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu isweydiin mudan, dagaalakan waxyaabihii ka dhacay maxay ahaayeen? Dagaalakani sida qorshuhu ahaa waxaa weerar ka bilaabay Israel iyadoo qabsatay Masar 29-kii bishii Oktoobar 1956-dii. Waxa ayna guul ka soo hoyday dagaalakan, maadaama ay asbuuc gudihiis Israel ay ku qabsatay Sinai oo dhan. Sidoo kale British iyo French si ay u muujiyaan garab istaaga ay u hayaan wadanka Israa'iil, waxa ay weerareen oo bambi gareeyeen garoonada diyaaradaha. Sidoo kalena waxa ay ciidankooda dhigeen Port Said oo ah dekada ama marsada ay leedahay wadanka Egypt oo dhacda north end of the canal. Marka ay sameeyeen dhibaatadatan oo ah in ay weerareen wadanka Masar, waxa ay ka caraysiisay adduunka oo dhan. Haddaba Maraykanku waxa uu ka baqay in ay Carabtu kusii dhowaadaaneen garabka Midowda Sofiyeeti, waxa uuna diiday inuu taageero u fidiyo wadanka Britain. Xilliga kan waxaa socda oo adduunku uu ku dhex jiraa waxa weeye Cold War. Ardayay, si aan horeyba usoo sheegnay, Cold War kan waxaa hogaanka u kala haya wadanka USA iyo wadanka Midowda Sofiyeeti ee USSR. Maadaama marka Maraykanku uu yahay garabka Britain, Britainna ay tahay wadamada weeraray Masar, Masarna ay tahay wadan communist ah, waxa uu ka baqay Maraykanku haddii arrinkani sii socoto in uu lumiyo garabka Carabta oo ay dhammaan Carabtu ay ka dhinac saftaaneen Midowda Sofiyeeti. Taasina waxa ay ku tahay arin u waayayo meel muhiim u ah caalamka oo ah meesha oil productionka ugu soo saarka badan. Haddaba sidaas darteed Qaramada Midoobeen, wadanka Maraykanka iyo Raashiya hal mar waxay isku raaceen in loo baahan yahay in la sameeyo xabad joojin, sidoo kalena in loo diro ciidamo nabad ilaalin ah. Arrinkaasina waxa ay ku keentay in ay Faransa iyo Israel iyo Britain la dhaho waxaad u baahan tihiin in aad ka soo baxdaan meesha, si meesha loo geeyo ciidamo nabad ilaalin ah oo suga amniga iyo frontierka u dhaxaysa wadanka Egypt iyo Israel. Waxaan dhihi karnaa markaa dagaalakani maxaa ka dhashay oo ah natiijaad? Dagaalakani waxa uu tusay taagdarada ay ku sugan yihiin wadanka Britain iyo France, maadaama ay ku guuldaraysan waayeen ujeedkoodii ahaa inay meesha ka saaraan hogaamiye Jamaal Cabdinaasir. Sidoo kale dagaalakani waxa uu ku keenay in ay guuldarro ku noqoto wadamada tan, ayada oo meesha laga saari waaye ama la tuuri waaye Jamaal Cabdinaasir. Haddaba tuuritaan la-aankii ay tuuri waayeen waxa ay ku keentay inuu Jamaal Cabdinaasir usoo caanbaxo inuu noqdo hogaamiye Carbeed, maadaama uu ka adkaaday wadamada reer Yurub. Taasina waxa ay sare usii qaaday sumcaddii iyo sharaftii uu ku dhex lahaa dadka Carabta ah, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay halyeey. Waxyaabaha ka dhashay oo kale waxaa ka mid ah Egypt waxa ay xiratay kanaalkii, taasina waxa ay yaraysay in ay wadamada Carbeed Ay usii gudbiyaanin shidaal oo ay geeyaanin Western Yurubka, taas oo keentay in shidaalkii uu yaraado. Sidoo kale waxa ay keentay in ay dhammaan wadamadii Carabta ay ka wareegaan gacansaarkii ay la lahaayeen wadanka Maraykanka oo ay caawinaad iyo gargaar ka dalbadaan wadanka Russia. British sidoo kale waxa ay lumisay, maadaama la arkay Britishku siyaabaha iyo galaangalka ay ku hayso Middle Eastiga, waxa ay lumisay garab xoogan saaxiibtinimo ah oo ay ku lahayd wadanka Ciraaq. Sidoo kale Britain waxa ay aqoonsatay sida ay u tahay mid awood daran oo taag daran, maadaama ay raacday fikirkii uu soo jeediyey wadanka Maraykanka. Taasina Maraykanka iyo Ruushiya waxa ay ka dhigtay in ay muujiyaan quwad adduunka inay yihiin oo super power ah. Halkaasna Britain iyo Faransa waxay isu aqoonsadeen in ay lumiyeen political hegemonyga, oo ah in siyaasadda looga daba fariisto inay lumiyaan. Wadanka Algeria oo uu aada u taageerayay Jamaal Cabdinaasir xoriyadiisa, waxa ay noqotay 1962dii inay xoriyad ka qaataan wadanka Faransa. Ardaya, halkan waxaa inoo ku qoran su-aalaha laga doonayo ardaygu inuu ka jawaabo. Haddaba su-aasha koowaad waxa weeye in aad faaqididoo ka hadashid waxyaabihii dhaliyey inuu dhasho dagaalka Suez War. Ardayga sidoo kale waxaa laga doonayaa in uu sharaxo oo uu faahfaahiyo waxyaabihii natiijaadka ahaa ee ka dhashay dagaalka Suez War. Intaa, ardayay, waxaa inoo ku eg casharkeennii labaad ee chapterkeena Middle East Conflict. Waxaan idiin rajaynayaa inaad fahantaan.